Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabih wasalama tasliima kasiira. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha ina allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Allahu laa ilaaha ilaa hu layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih waman asdaqu min Allahi xadiida. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adalla Allah waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 86 ee suuratu Nisaa ka mid ah. Dadka muslimiinta ah isku xidhkooda iyo isku soo dhowayntoodu waa arrin aada iyo aada u muhiima, waana ta aayaadkani ay ka hadlayaan. Maxaa yeele waxaa ka soo baxaya wadajirkii dadka muslimiinta ah, wadajirkooda iyo isku duubnaantooda xaqa ay ku midaysan yihiin ayay ku fulin karaan jihaadka aayaddaa hore 84aad ay soo xustay. Maxaa yeele haddii qofba meel istaago, cadowgu midba meel buu ka ugaadhsanaya, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku xusay: innamaa ya'kulu di'bu min alghanami alqaasiya. Yaygu waxa uu cunaa xoolaha neefka baaldaaqa ah ama cidlada jooga. Kol haddaba haddii uu noqday jihaadkii mid waajib ah oo shakhsi aanu fulin karayn, kooxina aanay fulin karayn, laakiin ummadoo dhan looga baahan yahay inay fuliyaan, isku duubnaantii ummadda iyo xidhiidhka bulshadu inuu adkaado ayaa Ilaahay uu kaga hadlaya aayaadkan. Qadiyadda ergada ayaa aayaddaa hore 85aad Ilaahay uu kaga soo hadlay. Ergadiibuu laba qaybood Ilaahay u qaybiyey: ergo wanaagsan iyo mid xun. Mid waloo qofku uu sameeyaba inuu ka helayo qayb abaalmarinabaa Ilaahay uu tilmaamay. Shafaacada haddaba wanaagsani waata qofku uu qofkii la baadi doonayo xaqiisii, mathal uu kala baadi doonayo, sidii dariska hore akhirkiisa aynu kusoo xusaynay qof madaxa. Waxaa kaloo ergadaasi ay noqonaysaa ta dadka wixii dhex mara ee la islaaxinayo ee intood u raacdo qof kale aada wanaajinayso ee aada isu muslaxayso dadkan si xuquuqdoodii ay isugu oofiyaan. Waa shafaacada wanaagsan bay ka mid tahay. Haddaba qofkii haddii hawshaa ergada uu isu taago ergay xun inuu noqdo waa arrin nuqsaana weeye, foolxumada dambaana ka imanaysa aayadda dambe ay xustay. Yakun lahu nasiibun minhaa, qayb buu ka yeelanayaa qofku iyo dheef weyn ayaa Ilaahay uu siinayaa. Xadiidkaasi saxeixa ayuu ku sugnaa, hore aynu usoo xusnay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: ishfacuu tu'jaruu wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. Waar ergeeya oo qofkii ergadii waajibkii iyo milgihiisa ahayd ha fuliyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagu shayga uu doono ayuu xukumayaa, laakiin aniga dadka iga ergeeya buu lahaa cidda ii timaada. Haddaba ergada foosha xumi waxay iyadu noqonaysaa, ergadaa foosha xumi waa ta macsiyada iyo dembiga la isugu ergeynayo. Sida ergada wanaagsaniba ay u tahay bilithm bilbiri waadaaca, samafalka iyo daacada Ilaahay la adeecayo marka la isugu ergeeyo, taasina waa ergada fiican. Masalan qof baa qof kale u imanaya, markaasaa waxa uu leeyahay ninkan hebel waxa uu kaa doonayo sii. Haddaba wuxuu doonayaana waa shay baatila ama meel uu madaxnimo oo uu ku doonayo inuu wax ka cuno oo uu kambayn u galay weeyaan oo aanu ehel u ahayn. Kifligaasi waa qayb dembi ahoo uu qofkii qaadanayo. Wa kaana allaahu calaa kulli shayin muqiita, Ilaahay baa ahaaday wax walba kii ilaalinaya oo xafiid ku ah. Markaa qofka ergadiisu ay xun tahay iyo kay wanaagsan tahay buu kala ogyahay. Waidaa xuyiitum buu Ilaahay yidhi, marka laydin salaamo bitaxiyatin salaam, faxayuu biaxsana minhaa, mid ka wanaag badan salaama, aw rudduuhaa, ama iyadii u celiya. Ina allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin xasiiba, wax walba mid xisaabin doonoo ka warhaya.
Sida ergadaasi ummadda ay isugu dhoweynayso, waxyaabaha ummadda isku dhoweynaya ee kalgacalka dhexdooda ka abuuraya ee siyaasadda fiican ee islaamku uu jideeye waxaa ka mid ah salaamta. Bariidada islaamku uu jideeye weeye. Qofka mu'minka ahi marka uu ka soo horbaxo qof kale, dareemka bani aadamka iyo maskaxdiisu ilbiriqsiyada ay ku shaqaynaysaa aad bay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo kala duwan ka fikirayo. Talow qofkaasi muu ku caayi, muu ku dili doonaa, dagaal muu idin dhex mari, muxuu shar sheegi doonaa? Waxyaabahaasoo dhan siduu qofku maskaxdiisa uga fikirayo, kii ka soo horbaxay markuu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markuu intaa ku yidhaahdo, wuu degayaa. Qofkii la salaamay wuu farxayaa. Waxa uu leeyay ninkani nabadgelyana waa sheegay, waanu kuu duceeyey, shar wixii aad ka baqaysay ka aamin baad noqotay. Labadii qof qalbigoodii wuu isqaabilaya. Dee islaamkuna quluubta oo uu isku soo dhoweeyo ayuu ku dadaalay si jidhku uu isugu soo dhowaado. Haddaba Ilaahay aayaddan waxa uu yidhi marka la idin salaamo ee qaarkiinba qaarka kale salaamaan, kuwii la salaamay ha ku jawaabeen salaamtii hore ka wanaagsan, ama iyadii uun ha u celiyeen, macnaha tii mid la mid ahuun dee ha u celiyeen. Labada arrimoodba way bannaayin oo waa manduub oo aad bay qaali u tahay salaamtii lagugu yidhi mid ka wanaagsan inaad celisaa. Mafruud iyo waajib bay tahay tii lagu salaamay uun inaa iyadana inaad celiso aanad ka yarayn. Bilowga salaamtuna waa sunne, laakiin celinteedu waa waajib. Haddii kooxi ay meel marayso qof ay salaamto, intii kale fardulkifaayihii wuu ka dhacay ee la socotay, laakiin kan salaamuunbaa dee ajrigii leh. Haddii kooxi ay meel fadhido oo midi unuu salaamta qaado, isagunbaa ajri leh, kuwii kalena wax dembi ahoo loo raacayaa ma jiro. Dee waa sida fardulkifaayaha caadiga u ah qaacidadiisu ay tahay weeye. Waxaana habboon in la dhammaystiro oo sidii ugu fiicnayd assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa la israaciyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin bay u yimaadeen saddex nin oo kala dambeeya. Ninkii u horreeyey waxau idhi assalaamu calaykum yaa rasuula Allah. Intaasuu ku salaamay. Markaa nebigu wuu ka qaaday salaamtii oo waxau idhi 10. Mid labaad baa salaamay oo waxau idhi assalaamu calaykum waraxmatullah. Kaa hore assalaamu calaykum unbuu ku daayey, kan dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi buuri. Kolkaasuu yidhi 20 intuu ka qaaday. Kii saddexaadna waxau idhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intuu nebigu ka qaaday buu idhi 30. Markii uu sii fasirayna wuxuu idhi ninkii u horreeyey 10 ajri buu leeyahay, ka dambena ka dhexena 20, ka u dambeeyaana 30 ajri. Mar kale nebigu waxa uu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam in xadiidkiisa sida ku cad waxaa ka muuqata inaan intaa lasii dhaafin karin oo sifada mashruuca ahi ay sidaa tahay. Dadka gaalada ah iyagu amaba aan muslimiinta ahayn laguma bilaabayo. Haddii laakiin ay ku salaamaan yahuudda iyo kiristanka iyo, wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam u celiya uun oo waxaad tidhaahdaan wacalaykum. Haddii assalaamu calaykum ay yidhahdaan wacalaykum baa iyaga loogu jawaabaya. Ilaan kama aaminihin sidii nebiga ay u salaameen oo kale inay kuu salaamaan. Oo nebigaba intay u yimaadeen bay yidhaahdeen assaamu calayk, geeri dushaada ha ahaato. Saamku waa geeri. Waxaana iska dhigayaan inay yidhaahdeen assalaamu oo kale. Dee isaguna nebi baraarugsan weeye oon cidina khaldi karayne. Waxa uu yidhi wacalaykum, waxaad tidhaahdeen ba la idin yidhi weeye macnuhu. Saasaa looga qaadaya. Ilaahay waxa uu leeyahay halkan ina allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Wax walba ilaahay baa xisaabiye ku ah oo ka warhaya camal waxaa samaynaysaa. Allaahu ilaahay laa ilaaha illaa huwa, ilaa xaq lagu caabudaa ma jira isaga uun mooyaane. Layajmacannakum wuu isu kiin keeni doonaa ilaa yowmi alqiyaamati, maalinkaasuu isu kiin keenaya qiyaama. Laa rayba fiih, shaki kuma sugna. Waman asdaqu min allaahi xadiida, yaa ilaahay ka run badan xagga warka, cidina kama run badna. Kelimatu tawxiid baa ilaahay oo aayaddan ku xusay. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa, Waxaa halkaa Ilaahay uu ku caddaynayaa nidaamadan hore uu soo jidaynayay dhammaantood inay yihiin kuwo isaga loogu cibaadaysanayo. Ila nidaamka aayaadkani ay ka soo warramayeen wuu kala duwanaa. Qayb waxay ku saabsanayd jihaadka, qayb kale waxa ay ku saabsanayd iyaduna warka iyo in la sugo, qayb kale waxa ay ku saabsanayd ergada, salaamta. Wax allo waxa nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan addoonkii waa inuu u niyoodaa cibaadaad inay yihiin Ilaahay ugu dhowaanayo. Markaasaa intuu nidaamkaa jideeyey Rabbi kadib buu ku soo gebagabeeyey tawxiidkan. Maxaa yeelay Ilaahay baa waxau uhi: wamaa khalaqtu aljinna waalins ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi waxaan u abuurin inay caabudaan. Maalinka qiyaamahana Ilaahay wuu xusuusiyey mar kastuu addoonku camal qabanayo, haddii dihnigiisa ay ka madhan tahay aakhiro oo aanu wax warwara ka qabin, qayd yeelan maayo, wuu fakanayaa addoonkaas. Laakiin hadduu og yahay inuu geedisii yahay, camalkanna uu noqon doono mid hor imanaya, runtii waxbaa iska beddelaya, waxuu noqonayaa mid ka joogsada wixii xun. Ilaahay war badan buu inoo sheego, waxyaabo badan uu inooga warramay, warkiisa ah mid ka runsani ma jiro. Famaa lakum buu Ilaahay yidhi, maxaa idinku dhacay fi lmunaafiqiina, nimankaa munaafiqiinta ah, fi'atayni, laba kooxood idinkoo ah. Wallaahu arkasahum, Ilaahay baa celiyey munaafiqiinta, bimaa kasabuu, gaalnimaday sameeyeen darteed buu u celiyey. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaa hanuunisaan, man adalla Allah, qof Ilaahay uu lumiyey. Waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay uu lumiyo, falan tajida lahu sabiila, waddo aad ku hanuuniso u heli maysid. Halkan baa Ilaahay waxa uu ku xusayaa dadka qaarkood oo uu ku dhacay cudurka munaafiqnimada la yidhaahdo. Dadkaasi waa inay yihiin kuwo ka ag dhow dadka muslimiinta ah, inay isku dayayaan had iyo jeer inay dhaawacaan ummadda islaamka ah iyo midnimadeeda. Munaafiqiintan waxa Ilaahay halkan ugu xusay, ilaan dadka mu'miniinta ah baa Ilaahay uu soo faray inay ku midaysnaadaan xaqa, haddii ay tahay ergadii iyo salaamtii iyo aayaadkaa hore macnaha ay ka warramayeenna waa kuwo dadka isku xidhayay ahaayeen. Munaafiqanina waa ku dadka kala fogeynaya. Idan markaa inay isku mowqif ka noqdaan dadka muslimiinta ahay dadka shisheeyaha ah, oo shisheeyuhu aanu la kala tegin, laakiin iyagu ay u midaysnaadaan cadowga, ayaa Ilaahay halkan uu ku muujinaya. Waxaa dhacday maalintii Xudaybi Uxud 300 iyo xoogaa inuu la noqday ninkii munaafiqa ahaa ciidankii oo uu kula noqday Madiina. Asxaabtu way qaybsameenoo qaarkood waxay yidhahdeen intaynaan cadow kaleba isgaadhin kuwan ayna jabiye aan layno. Qaarna waxay yidhahdeen waa mu'miniina, maxaa loo laynaya? Ilaahay baa canaantoo waxau idhi sidee u dhacdaa inaa isu khilaaftaan? Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, maxaa munaafiqiinta arrinkooda laba kooxood ugu noqoteen? Ma isku mowqif ka noqotaan? Maxaa idin qaaday? Ma xigtanimo iyo dareen baa idin galay? Yay dhicintaasi. Wallaahu arkasahum, irkaaskaasi waxau noqonayaa Ilaahay baa celiyey oo afgembi baa lagu sameeyey, madaxoodii iyo minjahoodii baa isweydaartay camalkay sameeyeen darteed. Ma hanuunin karaysaan qof Ilaahay uu hallaabiyey. Qofka Ilaahay uu hallaabiyo hore u qoro inuu hallaabayana sidii unbuu waafaqayaa, waddo lagu hanuuninayaa ma jirto. Sida halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay aayadda, dadka sillan ama aan ku toosnayn xaqa, ciddii xigta u ah inaanay isdawakinin ama aanay xigtanimadaasi u waaline, laakiin ay xaqa ilaaliyaan oo xumihiisana isaga ay ka qabtaan. Ta runtii qofku uu ku horu marayo naarna uu kaga badbaadaya waa taa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa sida xaqa inuu inagu toosiyo, wanaagga faraha badanna inuu ina waafajiyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Banna ana warusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Aayaadkaasoo dhamm waxa ay ka hadlayaan qofka mu'minka ah inuu noqdo mid ku kalsoon nasrigaa Ilaahay uu ballanqaaday, mid ku kalsoon shaydaanka iyo dadka muwaalaadka laleh ee acdaadii inay maaragtay jabayaan. Casharkeennu halkaa ha inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.